Gabadhii shalay cusbitaalka weyn oo ugu qaalisan ku dhashay oo la yiri ma operation baa, maya, caadi bay u dhalaysaa, si caadiya oo ma garanaysaa, foosha iyo tartiib tartiibta u dhashay baa mindi lagaga dhaliyey. Mindi inta hal gabar oo reer baadiya oo iyada laftigeedu mar curatay oo keligeedba cidla ku dhashay baa gabadhii ba cidlaan ku dhalaysay ulahayd bay dar Ilaahay tanina wiilkii kaga soo baxay. Mindi sug, mindi baan soo qaaday. Mindi ba inta soo qaaday bay kaga jartay xuduntii kow, markaasay u xirtay oo dab soo qaaday oo gubtay, dhay bay dhay bay dha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kaan keena. Allah mahad leh. Waa yahay, sheekadeennii waxay inoo maraysay mucjisada ahayd ninkii iyo gabadhii oo fakaday, ninkii oo xaaskiisii jaanis ku helay, farma isla sii daayay, fakay, iyo nimankan oo meel walba inta tageen. Almuhim, shirkadaha telefoonaduna de waa balaaya ay sheegeen oo yidhaahdeen khadka waa ka maqan yihiin, laakiin anagu maya. Cidda dadkan marka waxay ku haystaan shirkadda laftigeeda ciddii ugu dambeysay oo ay iswacayeen, halkaa waxay ka raadinayaan ciddii loo ogeyd iyo tagsigay raaceen iyo sheeko noocaas, ilaa kuwan way arki karaan. Warniyo annaga shaqada iyada maaha bay dheheen, waxaas annaga siyaasadda noo taal maaha, arday iska taga, laakiin haddaa u baahan tihiin meeshay ku sugan yihiin kolba ka baxe, anteenada iyadu intay ka shaqayso ma joogaan. Waa tegey ninkaas. Reerihii waxay noqotay inay iyagii haddana mar kale isku soo farabaxsadaan. Ninkii isimka ahaa baa markaan taladu ku janjeertaa. Maxkamaddu waa caddaysay wax kasta, odayaashu waa caddeeyeen qorshaha ninkan in wax walba uu isagu aabbiye hooye u yahay, isagana wixiisii waa sugan yihiin, xoolihii gabadhuna waa sugan yihiin. Go'aan waxaa lagu gaaray in xoolaha ninkan la qiimeeyo, in geel loo bedelo qiimihii ugu qaalisanaa oo geel la siisan karay baa lagu dhuftay. Marka wixii markii la kala jarjaray, ninkii baa daalac yeeshay. Maraykanka guriga gabadhii baa yeelatay daalac. Markii dhinac kale aan dhigo, gabadhii Maraykanka baa lacag yeelatay. Geel markii loo bedelay, geel bay yeelatay. Geelana qiimaha ugu sarreeya baa lagu dhuftay. Uu ninkii isimka ahaa wuxuu yidhi: gala ummadda dhex gala, reer hebelow intaasaa idinka rabaa, reer hebelow intaasaa idinka rabaa, reer hebelow intaasaa idinka rabaa. Reer waxaa laga reebay reerihii wax isku lahaa keliya baa laga reebay. Intaasaa idinka rabaa, intaasaa idinka rabaa. Isimku wuxuu codsaday hadal la'aan waa la keenay. Qoladaana muddo u qabtay in wax la ururinayo waa ogyihiin, waa iska aamuseen, laakiin yaa wax la siin doonaa, yaa wax loo diidi doonaa? Iyadoo sheekadu halkaa marayso oo xoolihii la ururiyey intii badnayd, kiina intaa warde xaafadda dheg baa u dhex taal magaalada, waa magaaladiisii, aabbihiis iyo walaalkii cid dambe ma soo xiran, shaqo laguma darsan. Warkii wuu ogyahay, sheekada daqiiqad buu ula socdaa magaalada iyo wax ka dhacaya. Wuxuu sameeyey marka odaygii isimka ahaa buu soo wacay. Salaamu calaykum adeer, seetan fiicantahay? Waa kee? Waa ninkii xaaskiisa la fakadaye oo hebel hebel ahaa oo qunsurta kaaga tallaabsadaye. Xaajiyow, haddee xaaladda dhacdayna waa garanaysaa, nin dhalinyaro ah baan ahay, 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaa, adigu uun xagga marba maahmaah buu la yimaadaa, geed boor isku qarin. Si fiican buu odayga isugu soo sharaxay. Kadibna wuxuu yidhi: adeerow, Waxbaan ka bixinayaa. Odayga wuxuu yidhi waxba ha bixin, soo ma fakan xaaladda awalba cidi kuguma sii dayseen, laakiin soo ma fakan, haa annagaa bixinayna iska tag. Maya waa kan odaygii maalinkii dambe baa waxa looga yaray ninkii. Marka isagii baa nimankii ganacsiga lalahaa iyo kuwo kale iyo wuxuu yidhi war arrintaas igu dhacday dee, anigana dhibaatay soo gaartay, xaalad baana lay haystaa, lacag baa lay haystaa, lacag $100,000 buu soo diray. Wuxuu yidhi 20,000 adigaa iska leh, 80na waxaa ku dartaa magtii iyo xaaladdii iyo qaantii laygu lahaa iyo ku dar. Odaygii marka been buu iska mooday iyo sheeko oo iska maaragtay ninkan mala awaala uu iska leeyahay, sababtoo ninkan lama aamini karo, waa ninkii fakaday oo cararay, lama aamini karo. Odayguna wuxuu isaga qaatay nin khayaali miirana oo beenlow ah. Shirkaddaa looga yeeray, waxaa la yidhi lacag baa kuu taal, waa la soo wacay, lacag baa kuu taal ka timi hebel hebel, waa imisa? $100,000 wey. Markaasuu xaqiiqsaday xoolihii intii badnaydba waa la guray. Joojiyuu yidhi marka halkaa ku joojiya. Waxay noqotay 80,000 inuu qolo walba xooliheedii qaybtii ay lahayd inuu cesho. Waxaa soo haray marka oo kala furdaamin raba iyo in la kala furdaamiyo gabadhii dhiiggeedii ninkii baa wax ku leh. Odaygii lacagtii 20,000 ahaa gooni buu u hayaa, 80,000 buu xoolihii ku daray. Odaygii xoolaha sheeganayay buu yidhi gabadhii xoolahan asal ahaan lahayd inay timaado weeye, xoolihii baa lagu wareejinaya waka uun. Muddaa la qabtay, muddadii baa la gaaray, gabadhii baa timi, odayga lacagtiis baa lagu wareejiyey. Markii laga jaray dhibkii ninkaa loo geystay iyo daawo iyo kharash badan oo ay sheegteen oo ku baxay iyo adigu waxbaa la jaray, lacag xoogaa yar bay yeesheen oo xantooba ah, xantoobadoodii baa la siiyey. Wax yar baa uga soo noqday, ilaa intii kale dhiig baa looga jaray. Ninkan dhiiggiisa baa laga jaray, daawadii ku baxday baa laga jaray, gabadhan dhiiggii iyo daawadii waxbaa laga jaray, daawadiina qayb baa laga jaray, iyadoo dhan lagama jarin, laakiin dhiiggii baa laga jaray. Oo weliba ay ka murmeen oo yidhaahdeen annaga daawo xaq naloo kuma leh, oo maadaama dhiiggii aan bixinayno dhiiggaa nala ku leeyahay. Markii dambe almuhim xoogaa buu ninkii isimka ahaa u jaray daawo ahaan, lacagihii baaqigii u soo haray baa odaygii gacanta laga saaray. 20,000 waa hayaan, xoolihii waa lagu kala baxay. Waxaa soo haray reerkii, reerkii iyo isimkii baa isu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi dhegeysta, gabadhaa aabbaheed iyo walaalaheed shareecada islaamku waxa ay dhiiggaa kaga leeyihiin bay leedahay, inta kale ma laha. Qil iyo qir ku soo heshiiyey buu yidhi. Wiilkii gabadha qabay iyo gabadhiisii baa imaanaya, anaana keenaya, magaaladayna imaanayaan. Macid baa wax ku leh hadda, magaaladay imanayaan, waxa uu xaq u leeyahay buuna qaadanaya. Waxa dhacday marka odaygii wuxuu yidhi almuhim nimankii waa la meermeeriyey. Wiilkii buu la hadlay, wuxuu yidhi waraa xoolihii waa lagaa baxshay, cidina wax kuguma laha, ballan baan kuu qaadayaa, cidina kuma xiri karto, cidina kulama hadli karto, xaaskaaga soo bax imow. Adeero qataatay igu noqonaysaa oo dee ilmaha yari baasboor male oo waa kan oo bababa, ilma yar bay dhashay, wiil bay dhashay gabadhii oo dee waa tuu la fakaday ma ogtahay, wiil buu dhashay. Marka Wuxuu yidhi soo bax adiga, warqad go home soo gooso, keen gabadha. Wiilkii waa soo duulay, diyaarad buu soo raacay, magaaladii buu yimi. Ninkaani wuxuu rabaa inuu cadaalad sameeyo isimkahay, tolkaanina inaysan dib dambe isugu qaldamin oo mid qalad gala inaan la arag buu rabaa. Waa yahay, wiilkii waa yimi, gabadhii wiil bay wadataa, Allah quruxlow ah oo yara oo murjuc ah bay wadataa. Ninkii de waa soo degayoo guri hotel ma jirahe, guri buu kusoo degay oo khalaas loo sii diyaariyey oo ammaan, man dakhala beyta abi Sufyaan fahuwa aamin weeye, caadi ah. Magaaladii buu soo galay, cidi lama hadli karto. Odaygii suldaankii ama boqorkii ama garaadkadba kaa tiraahdid isimkii waa horboodaya, 20kiisa kun buu u hayaa, waxba kama rabo. Inuu lacagtiisa siiyey uu rabaa marka odagu, balse wuxuu rabaa magta wixii gabadha uu xaq ugu leeyahay. Gabadhii ay ku gorgortamayeen wiil baa meeshii yimi oo dhashay. Wiilka waxa iska leh day, waa meesha sheekadu ka xumaan doonto. Wiilka waxa dhalay ninkan, reerahani wiilka ma dhalin, dhiigga annagaa leh bay taagan yihiin qolyahani. Qurtub awal waxaa laga murmaayey ninkaana dhaqaala wax ku leh dhiigga, wiil baa meeshii dhashay. Reerkii ordaayey isimkii markii laysu yimi wuxuu yidhi arrintaani waxay u baahan tahay shareeca Islaam bay u baahan tahay, aniga uma baahna, uma baahna dowladda, uma baahna maamulka meesha ka jira, uma baahna cidna, uma baahna, shareeca alislaamiya bay u baahan tahay. Sababtoo ah dhiiggan wiilkan yarka ah oo Maxamed ah oo curadka ah, ma isagaa leh dhiigga mise waxa iska leh qolyahan kale oo ordaya oo qabaa'ilka? Waa sheekada maanta day, waa sheekadii maanta ka taagnayd. Maanta yaana odhana dee sanadahan, sanadkii hore iyo 2024kii iyo 25kii inta u dhexaysay hadda ka taagnayd Sayid Cali sheekadiisii oo kale. Sayid Cali waxa la yidhi waxa dil toogasho ah baa lagu xukumay, dhiiggiisa waxa dilaya gabadha aabbaheed. Haddee shareeco islaamiya dib markii laysugu noqdana dhiiggu wuxuu tegayaa dhaxal, dhaxalkana cidda dhaxal kale baa ninkan toogashadiisa leh. Dhaxalka toogashada waxa iska leh carruurteeda, wiilasha ay iyadu dhashay iyo gabdhahaas carruurtaa iyadu ay dhashay, dhowr carruur ay ka tagtay, carruurtaa ay dhashay baa dhaxalkaa leh oo dhiiggaas magta laga qaado dhaxalka iyaga. Amaba waa la qaangaarsiinayaa 15 sano markuu gaaro wiilka ugu weyn uu qaangaar noqdo buu go'aaminayaa in la toogto iyo in diya laga qaato. Bimacnaa meesha waxaa ka soo baxaysa diyadaas maba laha. Haddiise ay noqotoba odaygii Sacuudiga ka soo hadlayey Sayid Cali, gabadhii carruurta, gabadhii uu dilay carruurteedii nin baa dhalay, ninkii waa dhintay, aabbihiisaa jooga. Carruurtan waxaa mas'uuliyadda haysta walaayadda, walaayadda waxaa leh awowgood, awowgood baa go'aan u gaari kara shareeca alislaamiya. Ama haddii aan kalsooni jirin waxaa la odhan karaa ha la qaangaarsiiyo, markay qaan gaaraan bay toogan karaan Sayid Cali. Marka sababta Sayid Cali loo toogan waayey oo muranka gelisay waa shareeca alislaamiya bahashu markay gashay oo maxkamadihii iyo dowlad dowlad layskala tegey. Waa dhici kartaa inay dowladdu muquuniso oo yidhahdaan si aan usoo afjarno dhag waa dilaynaa, laakiin dilka yaa leh? Dilka yaa leh? Waa su'aal meesha taagan wey. Waa yahay, taa mawduuceennu ma ahayn, laakiin tan sheekada aynu ka sheekaynayno oo mar hore dhacday iyo tani waa isleeyihiin, sababtoo ah gabadhan 97 halaad baa laga xukumay, magteedii oo laba jibaaran wey. Niman qabiil la sheeganaya oo aabbaheed ka kow yahay iyo qabiiladii 1 ilaa iyo 2 la dagaal gashay oo la dagaalamaysay oo habeen iyo maalin u taagnayd baa waxay rabaan inay la dagaal galaan, baa waxay rabaan inay magti qaataan. Iyadiina ninkeediina dhaxal buu leeyahay oo dhiiggiibuu wax ku leeyahay. Iyadii baa nool oo xaqeedii leh, wiilkeedii baa nool oo xaqii leh. Shareeca Islaam buu yidhi ninkii isimka ha loo cesho, dib ha loo cesho. Qabiilkii ordaayey iyo ciddii ordaysay iyo odayaashii qablamayey iyo balaayadii iscayrsanaysay, shareecada islaamka halkaasay dhigtay. Wax ay ku leeyihiin iyo wax ka dhaxeeya horta qabiilo, wax gabadhan iyo afaaraheeda iyo gabadhan iyo dhiiggeeda 97da halaad wax ka galay totally ma jiraan. Haye, oo dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay meesha ma yaal. Soomaalida iska dee dhaqan yar baa jiro oo subasalaax ah, oo wuxuu yahay in gabadha dhaqankeedaa leedahay dhiiggeeda ma lihid. Gabadhu haddii ay wax geysato xataa ay oran jireen waagii hore, gabadhu waxay geysatay ninkeedaa lagu leeyahay bay dhihi jireen, laakiin haddii wax loo geysto annagaa dhiiggeeda leh. Wax ka jiraana ma jiraan. Gabadha hooyada dhiiggeeda waxa leh cidda dhaxalkeeda leh, aabbahana dhiiggiisa waxa leh cidda dhaxalkiisa leh. Shariica alislaamiya waa intaa, ama aabbe ha ahaado ama hooye ha ahaado, yaa qofkan dhintay dhaxalkiisa leh. Shareecada islaamku waa nooca. Hadduu nool yahayna hadda isagii baaba joogaba, isku qabsi iyo nagnag iyo filinkaasi meesha waa dhammaaday. Horta qabiilkii shareecada islaamku bannaan bay dhigtay. Xoolahan waxaa la yidhi gabadha iska leh, iyadii baa nool, cidday wax ka siin karto iyaday u taallaa. Laakiin haddii ka diye ahaan lagu qiimaynayo, diyadaas waxaa iskale iyada iyo wiilkeeda iyo ninkeeda. Aabbihii la qaqaban waayey oo beesha dhan watay waxaa la yidhi waxaad leedahay dee wax aan 97dii halaad baa la qaybiyey oo la qaybiyey oo la qaybiyey oo lasii qaybiyey, saddex loo qaybiyey oo saddex kale loo qaybiyey oo lasii qaybiyey, markaasaa jab jab dee jab. 6 halaad iyo 6 halaad geel 97 ahayd, 6 halaad iyo xoogaa baa la yidhi. Maadaama gabadha ummad kale ay wax u geysatay iyo waka iyadoo weliba iyadoo xataa xaalxaal mastuur la marinayo, laakiin markii hore waxba malihidin baa la yidhi. Sheekadii waxay noqotay 97 halaad, 6 halaad markii laga jaro maxaa soo haraa? 91. 91 halaad oo nada ninkii dee gabadhii la baxsay, ilmay u dhashay, gabadhii laga qabsanayey oo laga qafaalanayay ma joogto meesha, waxaan ma taallo, isagii baa yeeshay. Hadda ka hor baa qolo reer Muduga, mid reer Mudug oo shaytaan ah, bele ah baa wuxuu arkay qolo reer Muduga baa waxay aadi jirtay dhinaca iyo meesha Beledweyne aaggeeda, meel dhinacaas ahoo nin shiikha oo Mudug joogi jiray oo ashraaf ahaa oo la dhihi jiray nebiga durriyadiisii weeye calayhi salaatu wasalaam, oo shiikhna ahaa oo xoogaa diin inta barbaray ka tegey baa wuxuu ku dhintay Beledweyne arkaysa. Marka xoolaha la isku dardari jiray wakaa waxay aadi jireen meeshaas Beledweyne korkeeda ah, waa ku soo siyaaran jireenoo bil baa lagu maqnaan jiray, waa la imaan jiray. Maalinkii dambe baa mid Mudugtaa sare ka yimi, reer Mudug bele ah, korkaa ka yimi Oo isagoo yar inta reerkooda ka tegey waxaana ogaa oo meelaha aaday baa soo laabtay. Luuqaddii buu soo beddeshay, lahjadii buu soo beddeshay. Reer Mudug buu ahaa moogta. Isagoo abow nooh yaa khayli buu yimi, Mudug buu yimi, buraashad iyo wuxuu sitaa kitaab, ashraaf baan ahay buu yidhi. Allah, xoolaa loo ururiyey, ninkii waa ladnaaday. Gabar baa loo aroosiyey. Adigu uun ninkii oo ladan oo xaajada u kala kacday oo diin iyo wuxuusan shaqo ku lahayn qoorta la galay oo shiikh laga aaminsan yahay bay qolo kale fikirtay. Waxay dhaheen, kaalay ninuu ninkan inta safarka aan u gallo shiikh hebel oo soo siyaaranayno, maynu halkaan ashraafka adilanno, isaga maynu inta dilanno halkaan ku aasanno. Waa dilanaynaa, Gaalkacyo madaxeedaan ku aasaynaa. Marka shiikhii ashraafta halkaa dee waaba kan hadda shiikh hebel baa inoo jooga, halkaanaan ku aasanaynaa, halkaanaanba siyaaranaynaaba, waaba dilanaynaa, halkaanaan ku siyaaranaynaa. Reer Mudug taxaana moogtahay. Kii warkiibuu maqlay oo la yidhi shiikh in la dilaa la rabaa, nimankaa ha laga cesho shiikh. Naf baa isugu timi, warine hebel hebel baanahayey, tolla'ayey, warshii ashraaf maahiyey baa ka dhacday. Haatan sheekadu waxaan ku soo xasuustay sheekadaas. Nimankii waxay soo istaageen oo kaalay, ma magtii aanu reeraha intaas isku haysanay, ma hebelle intaasoo boqolaa halaad buu qaatay, annagana lix halaad baana layidhi baa odaga la siinayaa. Weliba lix halaad afkiisaba mayadaa ka soo hartaa oo maanu gabadhaba qaadanaba. Adooga iyo wiilka soo malaha isagoo ha kaxaysto gabadhana, waaba la tegaynaaba, gabadhaan dilanaynaa haddaan dilanana. Sheekadii reer Mudug waayahay, go'aan bay gaareen, gabadhii inay dafaan bay ku talagaleen. Dee cidina wuxuma sheegin, laakiin reerkaasi waa shireen. Odagii baa go'aan laga soo dhaadhiciyay. Waxaa la yidhi, niihow, annaga dowladdii waa naga hiilisay, isinkii waa naga hiiliyey, nabadoonnadii magaaladu waa naga hiiliyeen, cid walba waa naga hiilisay, kitaab beena bay noo akhristeen oo waana soo afjareen. Gabadha ninka aan ku qabsanno, dalqadeedina aan ka qaadanno, si kale aan xoolo kaga helaynaa ma jirto. Gabadhii yar tahay oo wiilka yar haysatay oo intay sheekadaani socotay buu wuxuu bartay fadhigii iyo gurguurad iyo ninkaani waa tegey, waa soo laabtay. Xataa ninkii gabadha qabay waa ka tegey, waa soo laabtay. Nabad weyn buu ku jiraa, barwaaqo ku jiraa. Reerkiisii Maraykanka iyo waxaas adaa lagu dhahaa, tan barwaaqo dhinacan barwaaqo kaga jira. Inta tegey soo laabtay, wiilkii oo gurguurad fadhi inta bartay gurguuranaya. Mar allaaliya markuu yimi, gabadhii oo weliba uur aysan iyagu ku ogeyn markaa leh, daf bay gabadhii qaateen. Gabar shaqaalaha baa u joogtay oo weliba dee aan ka fogeyn isaga oo faamilkiisa ah baa joogtay. Gabadhii niman baa u yimi guriga iyadoo fadhida, soo bax baa la yidhi, heblaayo waka waa la kaxays. Waxay ka garanaysaa labo iyo saddex meelahaas, laakiin tobaneeyaa u yimi. Gaari baa lagu ritay, dalaq shirkaa lagu ritay, waa lala dhaqaajiyey xoog iyadoo ooyeysa. Wiilkii yaraabay tii haysaa, telefoon dirow iyo hawl bay gashay, la tage gabadhii. Waxay dhaheen annagaa lahayn, qaadanaynaa, dalqadeedana siiya. War ilayn tanoo kale waa meeshaan shiikhaanan kalaan dilanaynaa, halkaan ku aasanaynaa oo caadi ah. Gabadha annagaa lahayn baa layidhi, gabadha ninkan dalqadeeda ha iska keeno niyo. Sababta uu noola yeeshay sow saas ma ahaynba? Haa, inay annaga tahay iyo inay iyaga tahay baan kala tusaynaa dadka. Sidaa daraaddeed odaygii nabadoonka u ahaa buu u yeeray, ninkii odayga ahaa isinka, ilaa isimada ma ogtahay dhibaatada uunbaa habeen iyo maalin daba joogta. Oo see wuxu jiraan? Wuxuu yidhi nimankaa waa ka madax waayey, waxay taagan yihiin gabadhaani awalba ina hebel bay ahayd, maadaama ay ina hebel ahayd ninkan warqadeedii baan ka rabnaa. Markuu warqadeedana siiyo dee dhiiggeeda annaga yeelanayna. Hadda wuxuu noogu haystaa sow xarigga maaha.
War waxaase cadaalad iyo xaq iyo midna maaha eh, hebelow oo reerka la hadal. Waa qabiilo dhan oo tashatay, maxaa lagula hadlaa dee? Reer dhan oo dulmi ku heshiiyey waa in lagu duulo oo lasoo laayo, iyaguna waxay laynayaan leeda. Marka gabar yar oo la raadinayo ama nin gabar lagala tegay la raadinayo, in qabiilo isugu baaba'do ama dowlad inta weerarto reer dhan la baabi'iyo, dee macquul maaha. Waa in sulx wax la yidhaahdo lagu aslaaxiya. Ninkii gabadhii qataatu ka bixi waay, gabadhii lagala tegay, abtigiis hunguri baa wacad. Sheekadu markaas gebagabay taagnayd, nimankan inay lixdooda halaad qaataan oo sheekada saasaa lagu dhameeyey. Ugaaskuu u yeeray ninkii isimka ahaa, wiilkiibuu u yeeray, lacagtii oo isku xiran oo laba xirma ah, 10,000 iyo 10,000 ah oo dollar, lacagtuu u soo dhiibay isimka. Buu dhab saa inta isugu qabtay buu yidhi, maandhow xaaraan ma qaatay ho iyo laaluush. Maanta sharafka aan leeyahay iyo magaca aan leeyahay iyo cimriga Ilaahay i siiyey maba yeesheenba haddaan anugu waxaasoo kale qaato. Qaada buu yidhi, niyo aniga maal Ilaahay bay siiyey. Lacagtaada markaan qaadanayay lacago kalaa bangiga ka qaadanayay ii yaallay oo xalaal ah, marka uma baahniye qaado. Meel walba waa maray nin wiilkii mar rabuu yidhi. Sheekadu waxay ka soo gaartay nidaamka Soomaalida nihaayada ugu dambaysa, xila fur bay ka soo gaartay wiilkii. Odaygii lacagtii saa u fiiriyey, wuxuu yidhi, inaan qaataa ku xila furta soo maahaa? Waxaan ku dhaaranayaa aniguna masaakiin inaan siiya mahan inaanan $1 ka isticmaalin, dad baan u qaybinayaa buu yidhi. U qaybi yidhi, wiilka ka teg. Isagu 20,000 odagiibuu ku ismay, waaba taa la dafay gabadhii. Dee odagiibuu ku soo cararay haddana magaaladii, dowladdii kuwaa lasoo xirxiray. Saddexdii nin oo ay ka garatay baa laba ka mida lasoo dafay. Qam booliska waa lala dhigay, keena baa la yidhi gabadhaas. Mid wuxuu yidhi, nin anu gaarigaan waday nimankaas xaggee geysi? Waxaan geeyey baadiye hebel baan geeyey. Waa beentiis. Kii kaleetana anigu dee waa iskala socday buu yidhi, laakiin nimankaas waxay ku heshiiyeen gabadhaa dee aanu qaadano, gabadha aabbaheedaa jooga, walaalaheedaa jooga, maxaa naga nagabtaa? Gabadhan yari gabadha aabbaheedna may arkayn, walaalaheedna lama socon, laakiin labadan caddayn baa lagu hayaa. Iyaguna maba qarsanba, waa la soconay bay dheheen. Mid wuxuu yidhi gaarigaan waday dee, gabadhiina wakaa. Xaajadii waxay noqotay murug giraansaa u wareegsan. Wiilkii yarka ah in la qaado, in hooyadii iyo loo geeyo, ilaa ninkan hooyadii iyo aabihiisa tuulo degan halkana, tuuladii in loo geeyo, inuu iska ooyo oo yidhaahdo, dhibaataa qoorta ii gelis, adaa gabadhaa qoorta ii geliyey, reer shaydaan baaba ka soo jeedaa hooyo, dhibaata ay gelisay buu taagan yahay, sababtoo ah reerkan miririgta ah adaaba qoorta noo geliyey, guurkii aabbahay baa qaldanaa buu soo istaagay. Almuhim wiilkii yaraa halkaasuu ku tuuray, gabadhii uurkii baa ku soo baxay, waa xaamilo. Qoftii wiilkan waxay ku dhashay cusbitaal Nairobi ku yaalla, kala kacsan bay ku dhashay. Dantu waxay kaliftay in la yidhaahdo heblaayaha loo yeero, halkaa heblaayaha ku umulaysaa la yidhi, fool baa haysaa u malaynaya, orod balu tag, orod balu tag, balu tag, u tag, u tag. Fool baa meesha ku qabatay gabadhii, uurkii weynaa waaba dhashayba. Meel cidlo ah oo baadiye ah oo hal gabar Oo iyada keligeedihii, macnaha hal ilmo oo keliya iyaduna dhashay oo reer baadiye ah baa la joogtay markii umuleysay. Mindi bay saa ugaga jartay abidii oo tiri adeer, inta saa u xirtay bay tiri naaqaada ilmahaaga. Wiil labaad bay dhashay, bil bay hayeen. Wiil walaalkeeda baa u adkaysan waayey. Marka waa u tegey, da'dii hoos uga yarayd bay ahayd, waa ku oyday. Marka isagu fooshaan iyo cidlada iyo waxaana iyada dhibaatada meesha say u umushay umulkeedii koowaad, waxay arkaysay iyo meesha ku umushay iyo dareenkii iyo dhibaatadii halkan ka martay iyo wax badan bay dareemaysaa iyo silica ay ku jirto iyo wiilkeedii oo ka maqan. Xataa haddii wiilkeedii loo keeno waa niyadda u samaan lahayd. Almuhim, kii walaalkeedahaa bay ku oyday. Kiibaa wuxuu yidhi maxaan kuu qabtaa? Iga kaxay bay tiri, cadaabtanaan ku jiro. Miday iyada ilmo adeer yihiin baa waardiye ka ah oo shaqaba ku qaata oo lacag lagu siiyaaba gabadhan inuu ilaaliyo. Waa ninka gabadhan qaba, waa loo dhaamiyaa xoolaha, waa loo soo waraabiyaa reerka, waa loo raraa. Isagu islaantaanna waa qabaa, tanna waardiyuu ka yahay. Hadalkaa u fiirso, waa waardiye, laakiin awrtiisu hadday halkaa caawa maqan tahay ma aado. Rag baa ballan saa farta uga xiray, xoolaha wiilal baa u raaca, adeegayaal buu leeyahay. Isaguna gabadhaasu waardiyeya. Wuxuu yidhi dhegeyso, berri mahaasaa dambaan kuu imanayaa, waana israacaynaa. Haddaan damacno inaan halkaa marno anoo qorigayga wata, xabad bay tegeysaa, isaguna qori buu wataa, xabad bay tegeysaa. Qabiilka oo dhan waa nala ka daba imaanayaa, meel inagoo gaarin baa layna soo qabanaya, laakiin xal baan keenaya, iga warsu. Waayahay bay tiri. Wiilkii waa joogi kari waaye, qalbigii walaashiisa ku oyday, rafaadka ka muuqda maalinkii la keenayay sida korkeeda looga dhaashanayay iyo maanta siday abeesada ugu ekaatay, qalbigaa rogmaday. Intii ay umush uurka lahayd iyo intay meesha joogtayna ninkaas uma imaan. Qori beerlaab ah iyo boosh buu soo qaatay. Reerkii gabadhan qabay buusan la hadlin, cid kaluusan la hadlin, aabbihiis iyo hooyadiisuusan la hadlin, tol buusan ka warqabin, shaquusan ku lahayn, wuusan aqoon. Waa hor yimi, gurigii buu yimi goor casara. Wuxuu wadaa malab. Wiilka yar baa cabeeb kaga dhacay, cabeeb kii buu yimi. Wuxuu yidhi "War gabadha maalinkii dhaweyd aan u imi, wiilka yar baa ka xanuunsanayo, waa joogaa kii halkaasoo kale uu iska fadhiyaa, waa barwaaqo." Marka waana isku soo aadiyey oo xilli maqrib soo dhow yahay uusan ka caraabi karin oo reerka inuu la seexda maahan. Hadduu caraabana cidlu ku dhacayaa, reerkii uma dhowa reerkoodii. Wuxuu yidhi de wuu isku soo aadiyey, xilliguu isku soo aadiyey. Cadow gabadhii oo de waa kaas de walaalkeed wey, waana isku mowqif labadoodu, waa ilmo adeer. Waa soo baxay gabadhii buu yimi, wuxuu yidhi dhegeyso, gabalku markuu saa u dhaco ma meeshaana kaa qaldamaysa iyo magaaladii? Maya, saa u socotid guriga suldaan hebel baa gelaysaa buu yidhi. Ilmahaaga waa qaadanaysaa, Waxaad soconaysaa 5 saac oo kaamil ah. Ninkaana 5-taas saac waa ballan inuu aniga ii xirxirnaado. Waa rabiinaynayaa, sababtoo ah haddaan damco inaan ma garanaysaaye aan kaba soo qaad aan celiyo, hadda inagoon meel gaarin bay inaga daba imaanayaan. Waxay tiri gabadhi waa baqayaa, meeshaan waxaan ka baqayaa bahal inta waraabe iyo ilmaha inay iga qaataan, bahal inuu iga qaato. Wuxuu yidhi waa yahay, waa ballan, kaa hari maayo, waa ku raacaya. Qori baan ku ilaa kaa agtegi maayo, qori baan ku qabanayaa, waadna dhaqaaqaysaa, anna waa kaa soo daba dhaqaaqaya. Xabad iguma dhufan karo, anna xabad ku dhufan maayo, adna kuguma dhufan karo. Waa yahay bay tiri. Sheekadu marka waa adkaatay. Gabalkii markuu dhacay, isagu wuxuu ka baqayaa dad kale oo kala dhex gala iyo ummad kale oo tolka ah oo yimaaduu diidan yahay. Kan ina adeerkiisa waa ku kalsoon yahay, inuusan dilayn isna dilaynna waa aaminsan yahay. Wixii Ilaahay qoray iyadu waa baabkeeda, laakiin saasuu aaminsan yahay. Gabadhii intaa waa iska sheekaysanayeen, go'aankiiba wada gaareen, gabalkii baa dhacay. Xoolihii baa la soo xereeyey. Gabar yar baa marka ariga soo xeraysay. Awrta waxaa jira wiil yar oo awrtana u doona oo soo xereeya. Kii awrta wiilkii yaraa waa maqan yahay. Waxaa laga yaabaa 2 saac oo fiidnimo iyo 1 saac iyo inuu keeno baa laga yaabaa. Oo awrtu dee sida arigoo kale ma aha, way daaq tagtaayo. Waxaa laga yaabaa inay masaafo 15 kilomitira socoto oo laga daba tago, hadhowna lasoo furfuro oo isagoo weliba dabran in dib loo soo celiyo baa laga yaabaa. Inuusan meelahan oo dhan iska daaqo, meelahan dhowdhowo 2 kilomitirna waa laga yaabaa. Marka mararka qaarkood bay qaadataa, dee Ilaahay qadartiisa ahayde. Mugdi markay noqotay buu yidhi kabahaaga ilo, kabahaaga ilo soco, bimacnaa kabahaaga gasho, haddaadan aqoon waa kabahaaga ilo eh. Kabaheeda bay ilatay, khalaas. Huwaay huwa hooye ma joogto, kabax kabax aaday, kabaheedii ilatay, geljirhelya mooye, muxuu ahaa, geljirhelya mooye, geedkii habas weyne ku habowdiina mooye. Alaabtii baan soo xusuustay. Marka kabaheedii bay ilatay, iluu yiri kabahaagina wadi, kabihii bay ilatay, waa dhaqaajiyeen. Markay kabihii inta kabaheedii gashatay dhaqaaqday buu arkay. Suu yiri xaggee u socotaa hablaaye? Suu yiri meelahaasay u kor tagtay. Bimacnaa af Soomaaligu wuxuu leeyahay wax lagu wada hadla, luuqad asal macaan oo tusaale ahaan xishood baa jira. Hadda waxaad arkaysaa social media gabar joogto oo ka sheekaynaysa xubinteeda taranka, laakiin af Soomaaligu waxaa laga sariigan jiray oo laga xishoonayey hebel, ma garanaysayay, musqul buu aaday, oo si kale in loo dhigo hebel waa soo xaajo gudanayaa, laakiin way kor tagtay. Waa af Soomaali pure, af Soomaali waa sax. Way kor tagtay uu ka wado musqushay aaday, ilaa meeshu musqul ma leh. Way kor tagtay, way dhaqaaqday. Markaasuu yidhi "Oniga qoftaana waa baxsan kartaa." Markay xoogaa arkay inay sii socoto oo geed waxbaa la isku lamaaniyaaye, geedna aysan isku lamaanin, wiilkeediina waa qaadatay.
Markaasuu yidhi, war waxa maaha, iska daa. Suu yidhi, war wallaahi waa sii socotaa, tagtay. Mugdigii bay ka dhex gashay marka. Toosh bay gacanta ku wadataa. Waa ballantoodii in hadhow tooshka ay ka bigbigsiiso, ilaa waa baqaysaa. Mugdigii bay ka dhex gashay marka. Markaasuu yidhi, ilaa waa walaashiisa, anaa ka daba tegay oo fiirinaya. Waa dhaqaaqay. Markuu 20 tallaabo meelaha qaaday buu shakiyey kii. War hebel, ma waxbaa damacsan tahay? Markaasuu, war waxa ma damacsaniye. Gabadhii marka mugdi baa kala dhex galay. War may gabadhii buu yidhi, waa tan, anaa ag jooga dee. Waana dhaqaajiyey isagoon qori ku qaban, isagoon waxba ku samayn, isagoon xabadayn, isagoon waxba ku samayn buu isla markiiba ka daba cararay. Tooshna iyadoon ifin buu gaaray. Dhag, isla markiiba wuxuu yidhi, leexo. Marka mugdi bay galeen, ilaa 200 tallaabay guriga ka socdeen. Leexuu yidhi. Saanay u socdeen, tuxtuxtu xagga u leexo, dhinaca magaaladayna aaday moogta. Xaggaasuu aaday inawadii, isagaa hor socda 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 xagga. Markaasuu saasoo kale magaalada hadday u aadaan waxay ku gaarayaan 5 saac. Gabadhii waa umul, caagad biyo ku jiraan bay qaadatay oo markii uu moodayey inay la kor tagtay, uu ninkani moodayey, caagaddii ka qaad, isagaa wada, biyaa ugu jira. Waa dhaqaajisay, xaggay mareen saan oo kale. Marka saasoo kale haddii laga soo daba yaaco, waa mugdi, tooshash la qaato, waa in ay ka daba ordaan oo dee ninkaa un weeye waxa markaan daba ordayaaye. Waa saasoo kale in uu balmarba toosha aaggaa ka ifiyo. Laakiin halkaasoo kale wuxuu u socday hal saac iyo bar kadib uu magaaladii kusoo jiiray. Marka magaaladiiba waa garab dhaafay. Magaaladii markay halkan oo bartaasoo kale tahay, halkanna uu ka yimi, bartan oo kale uu ka yimi, saana u soo baxay. Marka hal saac iyo bar markuu meelahan oo kale marayay buu xagga magaalada ka soo aaday. Markay magaaladii usoo dhawaayeenna kor buu ka soo galay gurigii suldaanka uu sheegayey buu maray ahayd afartii dambe oo la addamayay, addankii koowaad, kii labaad, oo wadaadkii ninkii isimka ahaba masaajidka raba inuu usoo baxo, ninka salaada jecella uuba aaday masaajidkii, buu albaabkii ku garaacay. Wadaadkii oo bannaanka ku wasiisanaya, ninkii isimka ahaa oo bannaanka ku wasiisanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, war waayo? Markaasuu yidhi, suldaan, waa inay hebel hebel. Waa shakiyey marka. Markaasuu yidhi, inay hebel hebel xilligan maxaa wada? Markaasuu yidhi, adeer, waxaan kuu wadaa gabadhii walaashay ahayd iyo wiilkii yaraa ay dhashay. Cid aan adiga ahayn oo magan gelin kartaana ma jirto buu raaciyey. Marka odaygii waa soo dhaqaaqay, albaabkii buu yimi, albaabkuu ka furay, soo galuu yidhi. Marka layr baa shidan bannaanka, waa fiiriyey ninkan qori buu sitaa, laakiin waxa uu sheegaya waa runoo, gabadhii iyo ilmo ay wadata meesha waa taagan yihiin. Albaabkuu ka furay. Marka xilligaas waa salaad subax, odaygu waa qolyaha salaada jecel oo inuu kusii hormaro rabaa masaajid. Wuu arkay marka, guduhuu geliyey islaantiisii oo iyaduna kacday. Wuxuu yidhi, wal gabadha iyo ilmaheeda guriga geliyo, waa daalan yihiin.
Wiilkiina wuxuu yidhi, haddaa igu sintay iska tagtay magaaladaada, haddii kalena qolkaas martida galo seexo. Isagiina marka qol buu siiyey oo seexiyey, gabadhiina waa taa islaantu qaad kaxaysay. Wiilkii yaraabay isla markiiba caano iyo warba dee wixii lagu habi karo hooyadiisa wax loo dhidhiibayo, dee ilmo yar way naas buu nuugaya. Odayga masaajidkuu aaday, xoogaa buu masaajidka ku soo daahay, iftiin bay noqotay, waa yimi. Cid gurigiisa soo gelaysa iyo cid imaanaysaa midna ma jirto. Gabadhii fakatay, walaalkeedaa fikiyey. Maalmo ka hor buu magaalada ka yimi oo inta aaday buu rasaas iyo wax soo gatay, laakiin dee xooluu ka haystay. Marka waxay ka dhigeen lacag baa ninkii soo siiyey, ninkii baa soo laalushay, waase been. Ee walaashiisu isira soo fiiri, wuu ka qaracmay, waana ku oyday. Walaashiisu ka naxayso, cid lacag siisay iyo cid wax siisay iyo cid wax tartay ma jirto. Almuhim, xilli quraac bay noqotay, kii hurdadii buu ka soo kacay. Odaygii baa marka isagii waraystay. Gabadhii maalinkii halkan imaanaysay oo quruxda badnayd iyo gabadhan maanta ilmaha wadataa waa laba gabdhood oo aan shuqul isku lahayn iyo shaqo toonna, wax iska galayna maba jiraanba. Odaygii wuxuu yidhi wiilkii, isug adeer, ha iga tegin. Gabadhii buu yidhi soo bax. Gabaruu dhalay suldaanku oo nin wadaaday qabo oo tabliiqa oo meel geesa degan oo ciyaal yaryar haysata buu gaarigiisii inta kaxaystay gurigii tegey. Wiilkii oo jooga oo telefoon markii horena kula hadlay, ganjeelkii baa laga furay. Gabadhii wuxuu yidhi, war gabadhan walaale bal maandhay hay oo bal baxnaani gabadha, gabadhu waa gabar la dilaye, baxnaani. Labadiinaasayna magan idin tahay. Qof bini aadana inuu maqlo ma rabo, mana doonayo. Okay, gabar baa u shaqaysa, gabadha u shaqaysa gabar gobol kale ka timi oo Soomaaliya, laakiin xataa gabadhaasi magaceeda inay barato ma rabo yidhi, ilaa aan idin imaanayo magan bay idin tahay, haya. Gurigii buu yimi, gaarigiisii buu gudaha soo gashaday, wiilkii buu la hadlay. Marka wiilkii sugaaya wuxuu dhegeysanayo, gabadhii meel baan geeyey walaashaa ahayd, waxaan la rajaynayaa in ninkeedii kaxaysan doono, soo adigu saa uma wadin haa, laakiin buuq inuu dhaco ma rabo, rabsha inay dhacdo ma rabo. Maandhow anigana ha isoo gelin guriga hebel baan geeyey, ha isoo gelin aniga gurigayga cidda joogtaa bannaanka cid war u saaraysa maaha. Reerkan reer Ugaas ama reer sultaan ama reer boqor weeye, qofna bannaanka wax uma sheegaan. Wixii aan idhaahdo waa khalaas, waa khalaas, adiguna cid ha ii sheegin, iskana tag. Xoogaa lacagna waa siiyey, lacag yar buu gacanta uga dhiibay, orod. Wiilkii lacagtiisii dee buu jeebka gashaday, waa iska soo baxay. Wuxuu ka dhul bilaabayaa xaafadoodii iyagu ay u badnaayeen. Xaafaddii buu tegey. Cabaar kadib xabaduu maqlay ninkii isimka bacdhac bacbac waa la xabadiyey. Wiilkii baa la xabadaynaya, waxaa laleeyahay keen, isna waxbuu xabadaynaya dowlad iyo xarig iyo. Odaygii suldaanka ahaa 2 maalmood kadib meelahaas wuxuu maqlay waxa xiran wiilkii oo gabadhii baa laga rabaa. Reerihiina gabadhii bay maqleen, meelay ku sheegaanna ma yaqaanaan. Kuwii gabadha qabayna meelay ku sheegaan ma yaqaanaan, kuwii gabadhu ka dhalatay meelay ka sheegaanna ma yaqaanaan iyaguna. Ninkii waa maqan yahay, gabadhii waa soo fakatay baa la yidhi, iyadii wiilkeeda. Diyaarad buu soo raacay, orod. Wuxuu moodayaa in xaaskiisii quruxda badnayd oo shaxshaxda ahayd inay meesha joogto.
iyo wiilkeedii yaraa. Laakiin gabar gubatay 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 iyo ilmo yaroo dayacan baa meesha yaalla. Xaalkuna waa adag yahay. Wiilkii waa yimi kan marka ninkii saldhigga joogay buu la hadlay. Wuxuu yiri, war heedhe, wiilka yar maxaa ku haysataa? Aabihiisaa soo xirtay oo wakaa sii daawiri ninkaa. Walaashiisoo cadiban oo ku jirta cadib adduun buuba soo badbaadiyey. Sidaan sheeko ku maqlay, war faraha ka qaad, weydii isaga, intaasunbuu ii sheegay buui. Anna waa ogahay oo gabadhaasaaba lagu haystaa. Gabadhii xaggee buu geeyey? Lama yaqaan buu yidhi meeluu geeyey. Hadda gabadha walaashii ninkeedii buu u geeyey, ninkeedii baana la tegey. Hadday meel fog aaday xataa ninkii xaaskiisii iyo ilmihiisa awal laga afduubtay weeye. Warniihow sii daabi, amar buu ku siiyey. Wiilkii waa la sii daayey, ma dili karaan. Gabadhii xaggee geysay? Ma aqaan buu yidhi. Gabadhii ninkeedaa ka haystay. Gabadhii ninkeedii baa yimi, magaaladii buu yimi. Mar allaaliya markuu magaaladii saa u soo galay, marka isagu intuusan soo bixin buu wuxuu la soo hadlay isinka uu la soo hadlay. Wuxuu yidhi gabadhii waa nabad qabtaa, inkastay soo baabi'iyeen oo gabadhii waagii aan arkayay meesha aysan joogin, ilmaheedii yaraa iyadiina waa ammaan qabaan, anaana gacanta ku haya, laakiin afkaaga aysan dhaafin. Maya, waa imaanaya, waa kaxaysanaya, ama imow oo kaxayso ama ha kuu joogto. Anigu weli waxaan ku leeyahay ha imaan, bal inta gabadhan baxnaanay u baahan tahay la baxnaaninayo. Ma sakaraad baa, ma xanuunsan tahay? Maya, maya, sideeda kale u baaba'day, bal murugo badan baa gabadhii ka muuqata. Muu dhegeysan marka suldaankii. Diyaarad buu ka soo degay gurigii suldaanka, dalaq odaygii odayaal la fadhiyo u soo galay galabnimadii, isagoo diyaarad ka soo degay. Hotel buu degay, kadibna gurigii suldaanku yimi. Korbay oro maadigiiba ahaa, ma timi? Haa. Xaaladaada ka waranoo? Odaygii dee oday magaalo weeye. Waa fiicnahay, alxamdulilah. Xaaladaadaan u socday inaan ku ogaado, rag baa la fadhiya. Haye buu yidhi, bal waa isa soo wacaynaa. Dib buu uga noqday hoteelkii buu tegey. Bacd alcish buu la hadlay. Wareedhe, sababtaan ku yidhi gabadhii waa kuu joogtaaye, niyahow ma qabqab iyo shido iyo fidmo kalaa rabtaa? Maya, ma raba, laakiin dee inaan xaaladda wiilka yarna arko, iyadana arko. Wuxuu yidhi waa yahay, waa kuu tilmaamayaa, laakiin hadda kuu tilmaamaye, berri qolaa haysa oo qoladaasaan qolo aan anigu idhi weeye, cidna ha tusinine. Ninkii walaalkeed ahaa baa la xiray oo waa la sii daayey, oo mar kalaa la xiray oo haddana waa la sii daayey, anaana ka sii daayey. Niyow ninkaasna waa ninkii gabadha ii keenay, waana nin dhallinyaro ahoo hadda gabadha da'dii kor uga weynayd weeye, waana nin iska reer miyi ah. Hadda ninkii inay rag isdilaan bay maraysaa, qorigiisii baa laga qaaday, booshkiisii baa laga qaaday, waana ninkii soo fikiyey. Ninkaasina waa jiraa buu yidhi, waana ninka si kasta loo xiray oo sheegi waayey gabadhii meeshuu geeyey. Gabadhana anuu ii keenay, aniguna meel baan geeyey, anna ruuxna lama wadaagin. Adiguna hadda cid ha u sheegin, laakiin xaaskaaga meeshay joogto waa kuu sheegaya, ibir subax soo war. Kii sanad bay ku tahay. Subaxnimadii buu wacay, dhalalalo, suldaan. Markaasuu yidhi xaggee joogtaa? Meeshaasaan jooga, halkaa igu imowey. Gaarigii suldaanka, suldaanku gaarigiisii wataa meesha yimi, dalaqkii waa soo galay, waa kaxaystay. Marka halkaasuu inta kala laabtay, dhag dhag dhag, laba luq kala dusayo, xaafaddii gabadhiisu aaday koonahay. Odaygu waa firi reer magaala. Gabadhii buu yidhi ninkeedii baa u soo socdee, Gabadha maandhay u labistay iyo ilmaha iyo maaragta weji fiican ha ugu yimaado. Mayaaba waa soo kabatay, way fiican tahay oo wakaas oo mooralkii baa u degay, niyaddii baa u dhismatay. Anna waxaan ku iri ninkaagi baa kuu imaanay ku kaxaysanaya waka baan anna ku iri waka. Ilaa iyadu suldaanka lama hadasho, gabadhaa uu dhalay uunbay kala xiriiraysaa. Gurigii ganjeelkii buu albaabka soo istaagay, dhiq dhiq, hoonka aabaheed waa taqaanaa, ganjeelkii baa laga furay, dalaq waa soo galeen, hoostu ka xirtay. Ninkii baaba ka soo degay, markaasay isku boodeen, ninkii waaba isku ooyey. Say noqotay iyo say u ekaatay iyo nimankaasi gabadhaas noocaa u ekaatay abeesada isu beddeshay, say lacagta uga raadinayaan oo ay lacag u rabaan. Suldaankii wuxuu ku yidhi, suldaan, waxa dhaqaale bangiga yaal oo ilmahayga iyo iyada iyo shareecada islaamka sooma xukumin lahaa, iyaga wadasi, anigu iyada keliyaan rabaa iyo ilmaheeda bes, wax lacagaba kama rabo, iyada si bal hal mar keliya xaaskaygii dahabka u ekayd, biyo dahab oo maanta noocaa u ekaatay, waaba iska ooyey, xoolahoo dhan baa u daayay. Wuxuu yidhi, inuu dhegeyso, wiilkaaga yar ha laguu keeno, diyaarso aqoonsiyadaada, halkaa diyaarad kagala bood buu yidhi. Meeshaana dib dambeba haddaad doontid adoo keligaayo maahaane gabadhaa ha keeni, la dhaqaaji buu yidhi. Warkaa iyo afaaraha iyo ka baxyeen hanahda iyo xoolahana qaata, xaqaysan lahayn bay qaadanayaan. Dulmigaasay galeen, gabadhii bay noocaa u soo ekaatay oo ay dhaceen oo xoogga ku haysteen oo noofur noofur xaq aysan u lahayn ay sheeganayeen si ay lacag ku helaan bay nafteeda iyo ilmo yar naftiisa u dhaafinayeen. Gabar xaamilaa bay u qaateen, haddana dhaqaalihii ha la siiyo iyagoo wax walbana geystay. Dhaqaalaha gabadhu iyadaa leh, ciddii tirada siiyaana la siinaya. Xoolahaasna hadda lagaba hadli maayo ee naagtaada ma rabtaa, ma kaxaysanaysaa? Haa amay war ma raba aniga, maya waa kaxaysanaya. Magaaladii buu tegey wiilkii, markii hoteelkiisu iska degan yahay, nag telefoonkii gabadha telefoonkeeda u geeyey, telefoon bay ka wada hadlaan. Khalaas, nimankii kor baa laga waardiyeysanaya. Mee wiilkii buu arkay kii seedigiisa ahaa, xaaladda ka warrano, qorigaygii bay iga haystaan buu yidhi. Maxaa kugu kallifay yidhi gabadha inaa usoo kaxaysid? Wuxuu way iga oyday, walaashay weeye, way oyday, oohinteedaasay igu kalliftay buu yidhi. Wallaahi waa ka naxay. Wuxuu yidhi marka gabadhii hadda anay ila joogtaa, xoolaan ku siiyaa mise waa i raacaysaa oo meeshaan buu isaga tegaysaa, baadiye waxbarashaa gelaysaa oo waa shaqaysanaysaa oo meeshaan adoo dhaqaala haysta amba baadiyahaasaan ka tegey maantana anoo dhaqaale leh baan imi oo aqoon soo bartay, ma samaynaysaa saas? Diyaar baan ahay buu yidhi. Walaashaa la hadal, waa ku raacayaa buu yidhi. Gabadhii waa isku afkarteen inay israacaan. Waa yahay, go'aan bay wada gaareen. Gaari buu kaxaystay, wiilkiisii yaraa buu soo qaatay oo aanba garanayn, hooyadii ma yaqaan, isaga ma yaqaan midna. Wiilkiibuu soo qaatay, gurigii suldaanka gabadhiisay deganaayeen, gurigii buu yimi, hooyadiis uu keenay. Wiilkii yaraa hooyadiis isagoo gurguranaya laga qaaday. Waree aabbaha weeye, raac baa lalahaa. Markii hooyadiis u geysna wuxuu yidhi waatan hooyadaa. Ilaa safar bay gelayaan, wiilkii yaraa inuu barto hooyadii iyo aabbihii baa meesha ku jira, inuu barto ilaa waaba lagu qabsan karaa, ma dhalin baa la oran karaa, soo ma ogid?
Haddii ilmahaani ka qaloonaya iyagii, ilmihii yaraa bay waxay ku haysay 5 maalmood meelaha. Wiilkii yaraa la qabsay, aabbaha wuu soo kaxeeyaa abtigiis, abtigiisna waa bara kaartuu rabaa. Dadkii markuu wiilkii yaraa bartay oo fahmay oo uu abtigii qaado oo laabta ku qaado oo la warwareego oo marba oo abti abti oo nacnac u keeno oo aabbihii la mid yahay oo ay u yimaadaan, markay u yimaadaanba wax u keenaan oo dhar loo keeno oo marba lebis loo keeno oo marba cunug yarkaa waa bartay aabbihii iyo abtigiibu u aqoonsaday, isagoo aabbe iyo abti u garanaya, hooyadiisna ay xoogaa soo yara ladnaatay. Buu gaari ingiirtay, tigidkiisiina waa jartay. Gaari buu ingiirtay, gaarigii bay raaceen, diyaaraddu waxay kaga degeen xuduudka geliyey Kenya. Waa la jafay, lug buu la jafay. Gaarisay tageen, adigu calaayi kulli xaal markii dambe Nairobi bay galeen. Sheekadii gabadhii iyo walaalkeed iyo labadeedii wiil meesha bay tageen. Gabadhii markay meeshii tagtay dadkii yaqaanay waa yaabeen, dee qof xabsi ka soo baxay wey, baadiyay ku dhashay, mindi baa lagaga jaray ilmaha qaracan. Iyo gabadhii shalay cusbitaalka weyn oo ugu qaalisan ku dhashay oo la yiri ma operation baa, maya, caadi bay u dhalaysaa, si caadiya oo ma garanaysaa foosha iyo tartiib tartiibta u dhashay baa mindi lagaga dhaliyey. Mindi inta hal gabar oo reer baadiya oo iyada laftigeedu mar curatay oo keligeedba cidlo ku dhashay baa gabadhii ba cidlaan ku dhalaysay u lahayd bay dar Ilaahay tanina wiilkii kaga soo baxay. Mindi sug, mindi baan soo qaaday, mindi baa inta soo qaaday bay kaga jartay xuduntii kow, markaasay u xirtay oo dab soo qaaday oo gubtay, dhay bay dhay bay dha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii marka sidii baa Nairobi nolosheedii ay kula qabsatay oo wax walba. Odaygii isimka ahaa lacagtii amar wuxuu ku bixiyey odaygii gabadha dhalay, wuxuu inuu gabadha waa dishay, mid baan kuu samaynayaa, wiilkii sodoga u ahaydna lacag baan kaaga qaadaya, xaq waxaa u lahayd 7 halaad, toddobadaad halaad qaado, laakiin cadadkeeda wuxuu uu ku siin doonaa Allahu aclam, isagaa yaqaan. Anigu kuma oranayo lacagta cadadkaas buu ku siinayaa, laakiin waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan lacag ku siiyo, lacag kaaga qaado tan, laakiin xaq kuma lihid, baysteyn lixdaadii halaad kuu dhaafin maayo. Hadday iyagu i dhahaan sii, xataa waa inaan anigu gudbiyaa, wareejiyaa, kadibna aan ku siiyaa. Ma rabo inaan cadaalad darro sameeyo. Odaygii wuxuu yidhi waaye, ilaa waxba ma hayo. Quusay hal sanay gabadhii iyo wiilkii sii maqan yihiin. Wiilkii baaba soo hadlo oo shaqeeyo oo hooyadii iyo wax soo taray oo lacag soo dira oo laandheera ah, ma garad. Khalaas, markii dambe wuu oggolaaday. Wuxuu yidhi waaye, wiilkii wuu la hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso, ninkaa sodogaayo xaq buu kugu leeyahay, dhibaato badan ha sameeyo, dad baa isku keen diray, laakiin maanta waxbuu kaaga baahan yahay, waxaad siin kartid lacag u soo dir, lacag doolara buu yidhi baan u soo diraya. Wuxuu yidhi aniga igu soo qor. Odaygii buu ku soo qoray. Wuxuu u soo diray $2,500 buu u soo diray. Ka farxi buu yidhi. $2,500 buu u soo diray. 2,500-ii dollar oo uu u soo diray, jiilaal baa jira, geelu waa jaban yahay. Nin baa sayladda wuxuu keenay geel dhowr dhowr boqola oo jaban jaban jaban. Wuxuu isugu dhuftay Ma garanaysaa, hashii iyo nirigteediiba wuxuu isugu dhuftay 350, 350 iyo 350, 1050 baa waxay u noqotay lix neef. 1050kii kaletana lix bay u noqotay, 12 iyo toddobadiisii halaad iyo lacag buu isugu daray oo yidhi kaalay ninkii intaasoo geela, ilaa isagu reer baadiye waa geeluu yaqaana, intaasoo geela baan kaaga qaaday, geelina waa kan, geel reer hebel buu ku iibshay, waa tan geelii buu qaatay odaygii. Geel buu la tegey odaygii, waayaba 20 halaad iyo lacag, 20 neefoo geela iyo lacag. Adduunyadii cirkii dhulkii baa la wareegayba. Lacagtana la leeyahay raashin iyo wax uga sii dhigo jicsin xoolaha. Waaba odaygii cirkii dhulkii baa la wareegay. Qaadaa la yidhi orod. Markaasuu u sheegay yidhi xoolaha qaado, lixdaadii halaad marka aan kuugu daro waxay kuu noqdaan. Lixdii halaad buu wuxuu ugu qiimeeyey marka lacagtii lagu qiimeeyey waagii, ilaa markaa qiimo dhac baa jiray, laakiin hadda qiimaha berigii markii lagu qiimeynayay qiimihii ugu sarreeyaa lagu qiimeeyey. Lacagtii buu farta ka saaray, macnaha uu yidhi qiimahaas weeye. Odaygii lacagta intaasoo geela, geel ma la helayaa geel raqiisa? Odaygii geelka luu raadiyey. Almuhim lixdiisii halaadna waa loo qiimeeyey oo markaas lacagta intaan lagu qiimeynayo dee ku dhowdhowba. Lakac sayladii buu taagan yahay, geel buu raadinaya. Xoolo markaas dabaaxa mooyaane wax dhaqaal ah oo saasoo kale lasoo ceshay ma jirin. Almuhim tag oday lacagtiisiibu halkaa guntigaa gashaday. Khayr bay qabtaa, waa u duceeyey, waa ducaysan tahay gabadhii isagoo. Ninkii suldaankaa wuxuu sameeyey lacagtii magta oo dhan buu gabadha magaceeda ku qoray, Nairobi buu dhigay. $1 kalama harin. 91deedii halaad lacagtii lagu qiimeeyey oo bangiga taallay buu gacanta ka saaray oo yidhi heblaayo lacagtaadii wataa, adigii carruurtaadaa leh iyo ninkaagii dee ciddaa siinaysid, ikhtiyaar baa leedahay kulligeed. Haddaa haddana aabbaha iyo hooyadaa usoo dirtid ikhtiyaar baa leedahay, khayr Allaha ku siiyo. Bartaas bay reerkii ku kala baxeen. Odaygiina 20 halaad ku helay gabadha dhalay iyo ka badan iyo lacagdee doolara, sheekadiina isugu dhammaatay. Waxa meeshii isku soo haray maanta ciyaalkiisii Maraykanka wuu la hadlaa, laba iyo saddex sida lay sheegay, labay si toosa xiriir u leeyihiin oo ugu yimi Nairobi oo ka noqday. Mid ka midana labadaa maahana, mid saddexaadna xoogaa waa karajaato karajaato isagii, laakiin reerahaas kale wax xiriira lama laha, hooyada xiriir lama laha, gabadhii waagi soo dhacay wax shaqo ah kuma laha, iyaduna xoolaheedii heshay iyo kuwo ka badan. Odaygii adeerka ahaana xoolihii uu halka ka qaaday gabadhii gacanta ka saaray, waxba ugama baahna, cid kale wax kama siin, tolba wax kuu soo dhacshay ma oran, waa kun buu yidhi xoolahaaga. Iyadoo joogta xawaalad bay ku gedisatay, halkaas kala dhaqaaqday, shilinkaama rogay. Odaygii waa aabbaheed. Waxay dee walaalaheed tari kartay bay tagtay, iska tagtay. Iyadu halkaasay ku niyadsan tahay, nin dambe iyo afaaro dambe iyo nin Soomaali dambe iyo Faarax Faarax iyo afaarihiisa waa ka baxday. Nin kalena shaqo kuma darsan, carruurteedii bay korsatay. Maantana waa gabar weyn oo dee marwe ah, hooyo ah oo sodoh ah, maanta waa sodoh. Kiina waa joogaa Afrika iyo Chinaha iyo waa shaqaystaa. Ilaahay wixii uu waagii soo dhacay dee ma aqaan, kolba uun ka burbura ah, laakiin kolba uun ninka waa shaqaysanaya, kambinihiisi wixiisiina waa ku jiraa.
Xaaskiisii oo carruur kale u dhashay gabadhii uu u samraayey. Intii waagii mid kalea u joogtay, laba xaas buu leeyahay oo Nairobi u jooga. Si kale kuma garatidee, isna waa ladan yahay oo waa dhaqan yahay, iyaduna waa dhaqan tahay, waana barwaaqo iyo waxay ku jiraan nimcay ku jiraan. Sheekadii cajiibka ahayd qaybteedii ugu dambeysay ayaa intaa ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.